Bismi illah, bushaaro bushaaro! Macadka Alhidaaya ee barashada culumta shareecada iyo luqada Carabiga waxau idinku bushaareynayaa inuu sana dugsiyeedkan cusub 2026 2027 oo waafaqsan 1448 uu qaadanayo fasallo cusub oo ah dugsi dhexe lixaad ilaa sideedaad, dugsi sare koowaad ilaa afraad, habla iyo inamaba. Macadka Alhidaaya waxa uu bixiyaa, saa horeba uga barateen walaalayaal, maadooyinka culumta shareecada iyo luuqada Carabida guud ahaan, sida xadiidka, tafsiirka, naxwaha, balaaqada iyo wixii lamida. Waxaa kaloo macadku bixiyaa maadooyin maadiya oo ardayda loogu talagalay xagga maadigana inay nasiib ka helaan, sida maaragtay Soomaaliga, xisaabta iyo Ingiliishta. Macadka Alhidaaya wuxuu idin diyaariyey manhaj tayaysan iyo macalimiin aqoontoodu dhisan tahay. Waxaa kaloo macadku idiin diyaariyey goob qalabaysan oo u diyaarsan waxbarasho. Macadku marka ardayga uu ka baxo dugsiga dhexe iyo ka sare labadaba, wuxuu qaadanayaa shahaado ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Macadka waqtiyada la bartaa waa gelin hore iyo gelin dambe oo habluhu ay dhigtaan iyo inamadoo habeenkiiya. Waxaa kaloo sanadkan aan kusoo darnay fasal cusub oo loogu talagalay dadka waaweyn aan hore u soo marin waxbarasho, si looga dhiso farta, qoraalka iyo akhriskaba, hadhowna ay jaanis u helaan iyaguna inay culumtii shareecada fasalada sare ay usii gudbaan. Ujeedka macadku waxa weeyaan inuu soo saaro jiilal ka dhisan aqoonta shareecada iyo xagga akhlaaqdaba, hablo xijaaban oo asturan. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska macadka. Macadka Alhidaaya wuxuu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan. Waxuu xagga waqooyi ka xigaa masjidka Atawfiiq ama Cabdiboor loo yaqaan. Intaa wixii dheer ee faahfaahina waxaad kala soo xiriiri doontaan nambarada halkaa idinku qoran. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.